Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warka waxaa inoo soo jeedin doonaa anigoo ah Maxamed Jaamac Maxamuud. Qodobada wararka SBC na waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay koox basaasiin ah. Urur siyaasadeedka Mideeye oo sheegay inuu ka baxay gebi ahaanba doorashadii qof iyo cod ee ka qabsoomtay Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo fariin culus u diray dad uu sheegay inay baraha bulshada ka taageereen Al-Shabaab. Beeladega Puntland oo ka hor yimi caanashubka Beeldaajo dhowaan loo ballansan yahay caanashubkiisa. Intaasi waa qodobada wararkeenna. Haatanna qadar adeega bulshada. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay koox basaasiin ah, kuwaasoo la shaqeeya Al-Shabaab kana tirsanaa hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta ee dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ah khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira. Dhanka kale waxaa si habsami leh u socda ololaha gabagabaynta wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreynayo khawaariijta. Shalay waxaa qalin jebiyey dufcaddii sagaalaad ee guutada 16aad ee kommandoska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo diyaarintiisa iyo tababarkiisa iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda aanu saaxiibkana Maraykanka iyo saaxiibada kale caalamka, ayaa hormuud u ah howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, si shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo ceshtaan xorriyad buuxda, nabad iyo xasilooni iyo horumar uu dalku gaaro ay ku noolaadaan. Diyaarinta dufcaddani waxay caddeyn u tahay in sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta in khawaariijta, gaar ahaan wejiga labaad ee haatan la filaya, uu noqdo weji lagu soo afjaro oo halkaasi lagu soo gebagabeeyo dhibaatada ay waddanka ku hayeen haddii waa la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, waxaa weli socda dhammaystirka wejigii koowaad ee dagaalka oo heer gabagaba maraya. Sidaa darteedna marka lasoo gebagabeeyo qeybaha yar ee harsan ee howlgallada wejiga koowaad, waxaa inoo balan ah in deg deg aanu guda galno wejiga labaad ee howlgalladaasi military, ahaanna doona kuwii ugu dambeeyey ee dalka loogu suulanayo amaba looga ciribtirayo khawaariijta arxanka daran. Dhammaystirka wejiga koowaad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ay ku sugan yihiin khawaariijta naflacaariga. Waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka khawaariijta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah, oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo neecawda nabad lagu noolaado, ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa maanta shacabkeena markii ugu horreysay muddo dhowr sana kadib ay u suura gashay inay isaga gooshaan dhinaca dhulka goobo badan oo dalka ah oo hore aanay suuragal u ahayn inay isu safraan. Goobaha neecawda amniga sida weyn ugu diirsaday waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee shacabka ay iska kaashadeen inay si buuxda u hantaan amniga iyo xasiloonida dalka.
Iyadoo si weyn loo wiiqay awooddii khawaariijta ee qalqalka uga abuurayeen caasimadda. Waxaa taasi caddeyn u ah in 7 bilood lasoo dhaafay cadowga si weyn loo xakameeyey lagana burburiyey goobihii ay kasoo duuli jireen sida gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho waxa ay dowladda federaalka u samaysay qorshe iyo ciidan xasilinta caasimadda oo mar walba heegan ah.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Garowe uu ku qabtay urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxa ay ku sheegeen inuusan ururku ka mid noqon doonin nidaamka doorasho ee xisbiyada badan haddii aan la sixin tabashadooda siyaasadeed. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Khaliif, ayaa sheegay in laga leexday waddadii dimuqraadiyadda ee Puntland.
Runtii waxaynu ognahay wakhtigan la joogo inaynu waddadii aynaan haynin loo mareeyey dimuqraadiyadda muddada badan laga soo shaqaynayey oo aynu doonaynay inaynu dadkeenna ku jahayno xaalad laysku doorto qof iyo cod. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka halkan ka jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan xaaladda iyada ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan ururka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay saqirtay dimuqraadiyadda Puntland, sidoo kalena aysan aqbali doonin in urur tartamay iyo mid aan tartamin ay isku xuquuq u noqdaan.
Siyaasadda Siciid ee ku dhisan cunfiga iyo cagajuglaynta iyo madaxadayga iyo anaa iri cidigama haddaba hadli kartoona wax la qaadan karo maaha. Bulshada waxaan leenahay, bulshadiinii doorashada gashay oo qoraxda taagnayd waa saqiirtay, bahasha doorashada gashay saqiir bay noqon, saqiir bay ku dhimatay. Anaa iri, anaa ah, anaa wata, isaga iyo golihii baarlamaanka iyo xukuumaddiisii saasay hadalkoodii ku dhammaaday ay u wadaan. Marka ururka Mideeye wuxuu soo jeedinayaa ama uu leeyahay annagu ka mid miihin arrintaa, annagu ka mid miihin laga wado golayaashii dowladda ee isku milmay.
Xisbiga cidda noqonaysa horta mandate waxa siinaya waa shacabka, maaha golaha baarlamaankuna ma siin karo, madaxweynuhuna ma siin karo, ururkaahna ma siin karo. Waa inay dadku mandate siiyaan. Sidaa awgeed cid aan tartamin oo tartanka gelin iyo mid aan natiijo yar 2% ama 3 ama ka helay ama 0.1 ka helay xisbi baa tahay, cid oran ka dhama jirto. Waana waxaan diidanay runtii.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay kalsooni ku qabaan dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Puntland.
Maalintii hore oo nala weydiinaya waxaanu kaga jawaabnay inaanu kalsooni ku qabno inay maxkamaddu u cadaalad samaynayso galdacwadeedkii aanu u gudbinay. Hadda qoraalka iyaga waxaa ka muuqanayay daahitaan baa ka muuqanayay. Daahitaankaa ka muuqanaya waanu concernka ka muujinayno. Runtii waxaanu codsanaynaa maxkamaddu inay dedejiso gelitaanka dacwaddaas, inay dedejiso. Hadday ka jawaabi weydo maxkamaddu, waxaan filayaa dee waxaa caddaanaysa un waajibkii ay lahaayeen oo ummadda ay u qaadeen inay gudan waayeen baa caddaanaysa. Laakiin annagu waxaanu meesheeda ku fadhinaa wixii loogu dhiibay ummadda loogu dhiibay inay gutaan, annaguna aanu ka sugin.
Gabagabadii shirka, Axmed Shire oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ururku soo saaray.
Dareen ka muujinaynaa dib u dhaca iyo daahitaanka muddaynta galdacwadeedkii aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah muddo laga joogo 2 isbuuc, weliba iyadoo ujeeda in si bareer ah hal dhinac ugu sii xadgudbayo dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa. Namber 3, waxaan bulshada u caddaynaynaa inaanaan aqbalayn qeybna ka ahayn doorasho hal dhinac ah oo madaxweynuhu ku tuntay sharciyadeedii iyo dhammaan wixii kala hagi lahaa tartamayaasha. Namber 4, waxaanu caddaynaynaa wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha ficilada guracan ee sharci darrada ee ku yimaada shacabka iyo dowladnimada Puntland uu mas-uul ka yahay madaxweynuhu. Namber 5, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inaanay qayb ka noqon kharashna ku bixin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Namber 6, waxaan ugu baaqaynaa isimada sharafta leh ee Puntland inay dhinac iska dhigaan khilaafkooda ayna mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta Puntland. Namber 7, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay si dhaqso leh isugu yimaadaan si loogu tashado Xaaladda cakiran ee Puntland.
Cabdiweli Cagarna, warbixinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa fariin culus u diray dad uu sheegay inay baraha bulshada ka taageeraan kooxda Al-Shabaab. Bulshada deegaanka Jalam ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masaajid iyo madarasad. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mawliid Kooshin.
Waxaa dhismihiisa la bilaabay masaajidka iyo madarasada ee yeelanaysa xaafadda Waaberi ee deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah culimaudiinka deegaanka, nabadoona, ganacsato, waxgaradka deegaanka Jalam ayaa ka hadlay halka uu maraya dhismaha masaajidka iyo madarasada lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe. Dhismaha masaajidka iyo madarasadiisa ayaa laga hirgelinayaa xaafadan oo aan lahayn wax masaajida iyo dugsi qur-aan, waana meelaha ugu wanaagsan ee dhaqaalaha lagu bixiyo si uu ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Culimaudiinka, nabadoonada, ganacsatada, waalidiinta deegaanka Jalam ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, waxay ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidka iyo madarasadiisa oo laga dhisayo meelo muhiim u ah bulshada, xaafadana ay baahi weyn u qabto.
Waxaynu maanta isugu nimi xaafadda Waaberi, xaafadda u sameeyo doortay, magaaladuna la dooratoo loo dhooman yahay hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waana almasaajida lilaah. Masaajid waa beyd Ilaahay, magaca aan cid kala qaadan karin ee Ilaahay loo nisbeeyo weeye. Masaajidku waa gurigii Ilaahay. Qofkii hal masaajid dhisay buu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay guri weyn ayuu jannada ooga dhisayaa.
Waxaan isugu nimid meeshaa wareegsan oo daydka ah oo muuqata inay masaajid tahay oo la wareejiyey, iyo meeshaa iga dambaysa oo ah.
Madarasadii qur-aanka lagu dhigan jiray ama dugsi qur-aan baanu isugu nimid inaan ummadda islaamka meel kasta ay u joogto aan u sheegno, u baahinno inay u baahan tahay in la dhiso oo laga qayb qaato meeshaas oo magaalada Jalameed kaga beegan xagga buurta loo bixiyey waagii hore Waa Beri kaga beegan weeye, oo aan dugsi u dhoweyn oo aan masaajid u dhoweyn. Halkaasaan isugu nimid. Waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, waxaan leenahay ha laga qayb qaato dadkii muxsiniinta ahaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland. Waxaan leenahay madarasadaa iyo masaajidkaah dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey oo khayrka qaba ha ka qayb qaateen. Waa dhismaya haddii Alla idmo.
Watacaawanu cala albiri wataqwa, inaan isku caawinno wixii wanaaga Ilaahay dartiisa. Meeshaas dugsiga iyo qur-aanka iyo masaajidka waxaa looga maarmi waayey in dadka loo bandhigo khayrkaas oo ay ka qayb qaataan. Waxaan codsanaynaa ciddiina arkaysa iyo ciddii gaarsiin kardhaba inay ka soo qaadiqaadato dugsigaas iyo masaajidkaas. Xaafaddaa Jalam buu ku yaallaa, Waa Beri, qaybta Waa Beri. Waa masaajidkuna waa bilow, waa baalkii dugsiguna 2 mitir buu marayaa. Waxaa weeye ardadiisii dugsiga guri kara ay wax ku barataa. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa in laga soo qayb qaata Ilahay darta, iyadoo looga soo qayb qaadanayo oo lasoo caawiyo.
Ummadda muslimiinta waxaa loo naadinayaa khayr. Halkaan malcaamad meeshaani dugsi ma lahayn. Waa xaafad weyn oo ku taal bariga Jalameed, waa Jalam meeshu. Masaajidkii iyo malcaamadii ardadu qur-aanka ku dhigan lahayd laamigii meel ka sokaysa ma leh oo malcaamad loo aado. Waxaan marka muslimiinta u naadinaynaa khayr.
Qof walba waxaa la rabaa wixii uu ku darsan karo inuu ku darsado. Qof walba waxaa rabaa qofkii awood iyo cudud kaga shaqaynaya, qofkii kharash kaga shaqaynaya, qofkii taageero iyo wax kale kaga shaqaynaya. Qof walba isagay kayd u tahay wuxuu meeshaa dhigto. Wax allaale waxaa gaatid waa wax kayd ku ahaanaya ilaa iyo inta qiyaamaha ka gaaraysid.
Man banaa lilaahi masjidan, wuxuu xambaarsanayaa masaajidka Ilaahay qofkaas kale guriga uga dhisaya asagana jannada. Waa waxaan il arag ayna dhagu maqal, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samcad walaa khaadar calaa qalbi bashar. Intaa ninkii sameeya masaajidka arlada ka dhisa, Ilaahay wuxuu ka dhisayaa isagana waxaan ilqaban oo dhago maqal oo qof ka sheekeen oo qof bini'aadan qalbigiis ku soo dhicin. Tan labaadna wuxuu yidhi masaajidkaas arlada laga dhisayo fadligiisa wuxuu la mid yahay guriga lagaga dhisayo jannadoo kale buu fadligiisa la mid yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalada muxsiniinta oo khayrka jecel oo waalidiintooda ula baxaya, khayrka ula baxaya, inay ka soo qayb qaataan.
Masaajidadu waa naga dheeryihiin, dugsiyaashu waa naga dheeryihiin. Waxaan u baahanoo baahin weyn u qabnaa inaanu ciyaaladu aliga halkaan iikan meel dheer bay naga aadaani, halkan ciyaaladu ay noo dhigtaaniin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Jalam ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa bulshada deegaanka ku booriyey in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidka iyo madarasadiisa, iyaguna ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan ay ka qayb qaadanayaan qaybtooda.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay masaajidkaas ha laga soo qayb qaato. Wuxuu ku yaalaa xaafad ee u baahan masaajid oo masaajidka ugu dhow uu jiro wax kilomitir ka badan ama 2 kilomitir. Xaafaddu masaajidkan horey uma lahayn masaajidkan oo mid la mid ah. Marka waxaanu leenahay masaajidkan dadka muxsiniinta ah, jaaliyadaha, dadka degmada Buurtinle oo ay u horeeyaan in masaajidkaas wax lagu darsado. Culimmadaas sheegay oo meel masaajid ka wanaagsan ma jirto meelaha wax lagu darsado. Waa sadaqa tujaariya, dadka waalidiintood u sadaqaysanaya, dadka waalidiintood ula baxaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ee aathaartayo boqolaal kun oo sano oo dambe sii jiri kara oo ajar iyo xasanaad tiro badan weliga ay ka soconayso. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadaha Soomaalida, kuwa Puntland, dadka degmada Buurtinle, dadka reer Jalameedka ah, in masaajidkaas insha Allah laga soo qayb qaato.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.
Beeladega Puntland ayaa ka hor yimi caanashubka Beeldaaje dhowaan loo ballansan yahay caanashubkiisa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen beeladega gobolka Nugaal. Kulanka ayay ku qaadaceen Beeldaaje loo ballansan yahay 6da bishan in lagu caanashubo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaa kaleeto oo ay ka hor timi oo ay baaqaas u diraysaa dadweynaha ku nool adduunweynaha iyo magaalada iyo Puntland iyo Soomaaliyaba in arrinta bisha 6deeda ka dhici doonta oo ah caleemasaarka lagu magacaabay inuu beesha Idris Ugaar ay caleemo saarayaan nin isina, in aysan iyadu wax shaqo ah beeshu Xasan Idris aysan wax shaqo aysan ku lahayn, wax tala iyo tusaale ah iyo wax lagala tashadayna aysan jirin, iyaga oo ay baaqaas soo saarayaan dadka ay nabadoonnada, waayo waxa ay ka mid tahay hawsha la dooranaya waa hawl dhaqan, hawsha dhaqankana waxay u taallaa nabadoonnada.
Arrinkaas shirkaas dheer ka bacdi, muddo ka bacdi oo shirku socday, waxaa soo baxay qodobadan hadda Cabdiweli akhriyayey. Muhiimadda shirkuna waxay ahayd ammaanka deegaanka iyo isku xiraanta iyo midnimada bulshada. Intaa ka bacdi ayaantan waxaa socsoconayay arrin ah 6da bisha in loo madlan yahay nin lagu magacaabay inuu yahay Beeldaaje Idris Ugaar. Arrinkaasi beeshatan halkan fadhida Xasan Idriis kama tashan, wax qadiyada oo ay ka qaadatay oo go'aan ah oo laga wada tashaday ma jiro. Maadaama aan laga tashan, duruuf hadda maanta kalifaysa iyo baahi kalifaysaana jirin, waxaa la isla gartay isagana in la yidhaahdo wax shuqul aanu ku leenahay arrintaa ma jirto.
Caanashubka isinka Nugaal dhexdiisa yaal oo lale magaca Idris Ugaar lagu dooranayo. Annagu Idris Ugaar waa Xasan Idris iyo Yoonis Idris. Xasan Idris baanu nahay annagu. Arrinkaa waa ka shiray, go'aan baanu ka gaaray, go'aankaasaanu shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad intan hadda arki doonta iyo inta hadda arkaysaba. Annagu wax isin ah oo maanta la dooranayo oo aanu qayb ku leenahay ma jiro.
Sidaad ka waraysaan, dadka halkan fadhiya waa beesha Yoonis Idris oo nabadoonadoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii fadhiyaan. Arrintaas arrin laga tashaday ama tol go'aankiis ku soo baxay ma aha. Haddaan nahay marka odayaasha Yoonis Idris ama waxgaradka Yoonis Idris, arrintaas oo halkan fadhiya, arrintaas wax le anagoo qayb kama ahin, tala kuma lihin. Waxaan soo jeedinaynaa oo talada ay ku darsanaynaa in lagu soo cesho talada Yoonis Idris baan codsanaynaa.
Annagoo ah beesha Yoonis Idris oo joogta Dangor iyo halkan xarfadda ka dhacda ama ka muuqata waxay tahay ninkan oo maqalay oo bisha 6deeda lagu caano shubaayo, annagu lama soconno. Haddii aanaan la socon, anagoo weliba curadkiina ah, namadoon guud ah, haddee ninkii wataa wataa, ya ninkii wataa wataa, laakiin waxaanu leenahay tolka ha lagu soo cesho, tolka ha lagu soo ceshaa baanu leenahay.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay guurtii ka mida beesha Yoonis Idris waxa uu u qoran yahay sida tan: Annagoo ah nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahan iyo waxgarad ka mida beesha Yoonis Idris, waxaan caddaynaynaa: 1, inaanaan isinka laga sharqamiyey oo loo bixiyey Beeldaajo Idris Ugaar, lana sheegay in lagu caano shubayo 6da bisha Agost, aanaan qayb ka ahayn taladiisa horay iyo gadaalba, uusanna magacayaga nagu mateli karin goob iyo geed walba oo la geeyo. Taasi waa qodob koowaad.
Qodobka labaad, waxaan ugu yeeraynaa ragga ku mashquulsan kala tagga beesha inay ka waantoobaan, oo walaalahaya ah inay ka waantoobaan shirqoollada ay dhigayaan, talada hawshaasna lagu soo celiyo golayaasha tolka si looga arrinsado loogana farabuuxsado.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana idin socodsiinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.